Saraakiil ka socotay ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo markaasi kormeer ku sameeyey xarumaha uu ku shaqeeyo booliska magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Socdaalka saraakiishani ka socota ciidanka booliska Soomaaliyeed maanta ay ku yimaadeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa markii ay soo gaareen magaalada Beledweyne waxa ay kulan la qaateen maamulka gobolka Hiiraan, iyagoo soo booqday dhammaanba xarumihii dowladda, goobihii ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo suuqa weyn ee ganacsiga ee magaalada Beledweyne lagu iibiyo xoolaha nool. Kormeerka markii uu soo gaboway kadib ay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maamulkaba waxa ay la hadleen saxaafadda.
Hadday bulshada aan raalli gelinno, qaranka ummadda Soomaaliyeed waa istaagaya. Haddii bulshadaas iyo booliiska isfahminna, qaranka ummadda Soomaaliyeed dhibka kama baxayo. Marka taas ayaan rabnaa inaan ogaano baahida dhibka ah oo ka jirta gobolka Hiiraan. Haddana kormeerkii ugu horreeyaan kusoo marnay xeradii Daraawiishta oo runtii aad iyo aad macnaha qaybo kala duwan oo mataqaana ii sheeg oo bulshada loogu adeegayo, laakiin aan rajaynayo ciidanka Ilaahay inay waajibkii awel qarankan u asaasay inay kusoo noqotaan rajaynaya mar dhow, oo aan filayo in mataqaana ii sheeg isbedelkeedu waxay ku noqonayaan. Marka waqtigii waa noo dhiman yahay, waqtigii codsigii guddoonka gobolka, guddoomiyaha uu hogaaminayana waan yeelnay.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in maanta farxad weyn ay u tahay mar haddii uu saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ay sheegeen in wax badan laga qaban doono dhismayaashii dowladda hore ay ugu lahayd gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Sidii loo soo celiyo oo dib loo soo celiyo xeradii Daraawiishta waa tagna, waana soo aragnay. Hadba siday wax ku suurtogeli karaan in lagu sameeyo. Taliya, adigana gaar ahaan waxaan kugu soo dhaweynaynaa Beledweyne. Kusoo dhawaa, waa magaaladaadii aad u taqaanid runtii. Shaqaduna waa noo soo soconaysaa ilaa berri waa gaaraynaa. Maadaama taliyo galabta inuu laabto uu rabay, wuxuu go'aansaday inuu joogo. Taliskiisiina kulleyta waa la socoyaa, wuxuu u joogaana waa waxaa wuxuu magaalada ka arkay. Waa mahadsantihiin. Salaam.
Socdaalkan ugu tagay taliya-xigeenka goobaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa wuxuu ahaa mid ay ku welinayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, taas ugu kuurgalaya xaaladda nololeed iyo ta nabadgelyo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo ku tilmaamay inay tahay mid la isku halayn karo ammaanka magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Calays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.